Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waa Axad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago aw asxaabtii lacagta jeclayd, soo dhawaada. Madaxweyne Trump waxa uu maanta ballan qaaday in qoys kasta oo Maraykan ah, ma ku jiraan dadka taajiriinta ah, laakiin lacag $2,000 ah uu u soo diri doono. Haddaba arrintaasi siday ku suura gelaysaa iyo arrinta maxkamadda sare hadda taagan oo ah tariffka canshuuraha Trump uu ku soo rogay wadamada caalamka, haddii uu ku guulaysto oo keliya ayuu lacagtaasi bixin doonaa, laakiin haddii uusan ku guulaysan, dowladda iyada ayaaba lacag lagu yeelan doonaa. Deynta dowladda halka ay marayso, maalintii 40aad oo dowladda Maraykanka shaqadeedii ay hakad ku jirto, welina labada xisbi ay heshiis ka gaari la'yihiin sidii dowladda dib loogu furi lahaa. Cuntadii SNAP-ka oo kaarka lacagtii lagu soo shubi jiray oo iyaguna isaguna maxkamadda sare la isla aaday. Dhinaca duulimaadyada oo dhibaatooyin fara badan maanta ku 3 maalmood ay ka jiraan. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu saaka bartiisa Truth Social kusoo qoray qoraal shacabka Maraykanka aad uga farxiyey. Madaxweyne Trump waxaan ognahay in ilaa iyo markii uu xukunka la wareegay uu waaxda la yidhaahdo Department of Government Efficiency uu bilaabo, xitaa Elon Musk uu madax uga dhigay, markii uu yidhi lacago fara badan oo wadamada caalamka aan siin jirnay ayaan joojinay, lacago bilaa micno darre ay dowladdu ku bixin jirtay oo waxyaabo kala duwan lagu qarash garayn jiray waan joojinay, lacaga ayaan shacabka siin doonaa ilaa iyo $2,000 ku dhowaad. Hadda muddo 9 bilood ah ayuu xilka hayaa, 10 bilood ayuu kusii dhow yahay. Marka sidaasi darteed ayaa hadda waxa uu saaka marka bartiisa Truth Social uu kusoo qoray qoraalkan aan idinla wadaagayo. Trump waxa uu yidhi: "Dadka ka soo horjeeda canshuurahayga waa nacasiin," ayuu yidhi, "maxaa yeelay na hadda waxaan nahay qani." Maraykanku waxau leeyahay hadda waa qani. Dadka canshuuraha tariffka ee wadamada caalamka aan kusoo rogayna waa dad nacasiina, ayuu leeyahay. Marka waxuu leeyahay weliba waxaan noqonay wadanka loogu qadarinta badan yahay caalamka ayaa noqonay. Marka haddana ma ka jiro wadanka sicir barar, laakiin arrintaasi waxay u muuqataa inay been tahay. Trump markii uu yimid sicir bararkii hoos uma dhicin, waxyaabihii qutul daruuriga ah oo dadku ay cunayeen weli sare ayuu sare u kacayaa laga dareemaya, oo qofku markay dukaamada aadaan oo ay doonayaan inay cunto iyo soo iibsadaan. Sidaas darteed waxa uu leeyahay sidoo kale saamiyada suuqyada caalamkuna sidoo kalena sare u kacayaa laga dareemaya oo meeshii ugu sarreysay ayay joogaan. 401(k) da lacagahan dadka howlgabka ah markay qaataan ay investment ay ku sameeyaanna sidoo kalena meeshii ugu sarreysay ebed ayuu maraya. Marka waxuu leeyahay lacag trillions of dollars ayaan dhowaan heli doonaa, waxaanan bilaabi doonaa inaan iska bixinno lacagaha deynta ah ee dowladda Maraykanka lagu leeyahay oo 37 trilyan uu leeyahay, laakiin ilaa 38 trilyan ayay maraysaa. Investment badan oo aad u ballaaran ayaa waddanka Maraykanka lagu sameynaya, ayuu sidoo kale leeyahay. Waxaana uu sheegay in warshadaha ee hadda iyo shirkadaha waaweyn ay dib ugu soo laabanayaan Maraykanka oo maalgashi ay ka sameynayaan. Sidaasi darteed waxau yidhi waan kala qaybin doonaa lacagahaasi, at least ugu yaraan $2,000 ayaan qof kasta usoo diri doonaa. Ma ku jiraan dadka high income peopleka oo lacagaha fara badan iyagu shaqay, dadka taajiriinta maalqabeennada kuma jiraan, laakiin waxa uu yidhi will be paid to everyone, qof kasta lacag $2,000 ah ayaa la siin doonaa. Marka Trump qoraalkaasi ayuu saaka bartiisa Truth Social kusoo qoray. Haddaba marka lacagtan xaggay ka imaanaysaa shacabka Maraykanka la siinayo? Trump waxa uu leeyahay marka lacagtaasi waxay ka imaanaysaa dhinaca lacagaha aan ka helnay alaabaha Maraykanka la soo geliyay. Canshuurihii Trump uu labadii bishii afraad ee Abril kusoo rogay wadamada caalamka, Maraykanka lacaga fara badan ayaa kasoo galay. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 90 trilyan ayaa kasoo gashay, walow hadda uu leeyahay wasiirka maaliyadda ninka la yidhahdo Scott Bessent uu leeyahay waxaa Maraykanka ay aruurisay lacag gaaraysa ilaa iyo 151 bilyan oo alaabahaasi Maraykanka ay usoo dhoofiyaan ganacsatada laga ururiyo. Tariffta waa canshuurta laga qaado dadka alaabaha Maraykanka soo galinaya oo soo dhoofsanaya, shirkadaha waaweyn. Marka aad doonayso Maraykanka inaad alaab soo geliso, lacagta canshuurta ee lagaa qaadaya ayaa la yidhahdaa tariff. Marka waxa ay leeyihiin dowladdu hadda intii u dhexaysay Abril oo Trump markii uu canshuurtan soo rogay ilaa iyo Octoobar bishii 10aad ee hadda dhammaatay, 151 bilyan oo lacag tariff ah ayaa Maraykanka soo gashay. Wasiirka maaliyadda ninka la yidhahdo Scott Bessent waxa uu leeyahay Maraykanku wuxuu rajaynayaa inuu ururiyo ugu yaraan 500 oo bilyan oo lacaga tariff ah per year, sanad kasta intaasoo lacaga inuu ururiyo ayuu rajaynayaa. Laakiin hadda Arrintan canshuuraha oo Maraykan kusoo rogay wadamada caalamka waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare. Marka kiis la isku qabto oo maxkamadaha hoose ay diidaan, maxkamadda sare ayaa la isla aadaa. Maxkamadda sare fadhigeedu hadda Octoobar ayuu bilowday, waxuuna ku egyahay dhammaadka bisha Juun. Marka garsoorayaasha sagaalka ee maxkamadda sare, shan ka mida madaxweyneyaal Republican ayaa soo magacaabay, waa muxaafid. Saddex ka midana madaxweyneyaal Dimuqraadi ah ayaa soo magacaabay, sida halkan aad ka aragtaan, oo iyagu waa liberal. Marka sida la rajaynayo, Trump haddii dhinaciisa loo xugmiyo sida isagu doonayo, arrinta laga doodaya waxay tahay: sharci ma tahay canshuurahan Trump uu kusoo rogay wadamada caalamka isagoo aan Kongareeska kala tashan? Haddii maxkamadda sare ay tiraahdo, sagaalka garsoore ay majoritygooda shanta ay isku raacaan, shan ka mid ama lix ka mid ama toddoba ka mid ama sideed ka mid ama sagaalkooduba isku raacaan, waxay micnaheedu noqonaysaa Trump lacagahaasi uu tariffka amaba canshuuraha uu ku ururiyey dowladda Maraykanka way u xalaaloobayaan. Laakiin haddii maxkamadda sare ay tiraahdo waa sharci darro Trump lacagahan uu ku soo rogay in wadamada caalamka, waxay noqonaysaa dowladda Maraykanka inay dib u celiso lacaga gaaraya ilaa iyo 750 bilyan ilaa iyo 1 trilyan ganacsatadii laga qaaday in dib loogu celiyo ayay noqonaysaa. Markaas dowladda ayaaba khasaare ku jirta. Marka annaga shacabka Maraykanka, dadka hadda lacagta 2000 oo Trump ballan qaadaya sugaya, waxaa u fiican in maxkamadda sare ay tiraahdo Trump xaq ayuu u leeyahay in canshuurahan tariffka uu kusoo rogo wadamada caalamka. Lacagtii 2000 oo dollar ahayd markaasi way bislaanaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo sharci darro waaye, dowladdii ayada ayaaba moolka fadhiso oo looga baahan yahay lacagahaasi ilaa iyo 750 bilyan ilaa iyo 1 trilyan lacag gaaraysa in dowladda Maraykanku ay dib u celiso. Marka deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay, dad fara badan waxay leeyihin: Maraykanka oo doolarkii sameeyo, sidee deyn loogu leeyahay? Marka haddii lacagtan la iska soo saaro, macnaha doolarku wuu qiimo beelayaa, soo maahan? Marka dowladda Maraykanku way awoodaa hadda in qof kasta Maraykanka jooga taajir laga dhigo oo lacaga ay daabacdo, laakiin arrintaasi dhaqaala burburna way keenaysaa, lacagta doolarkana qiimaheedu wuu baaba'ayaa. Hadda annaga shilinkeena Soomaaliya waad arkaysaan, waa qiimo beelay. Dowladda Soomaaliyana weli hadda lacag ma aysan samaynin. Marka sidaasoo kale Maraykanku ma doonayo, maadaama uu leeyahay lacagteena doolarka ayaa adduunka ugu awood badan, ma doonayo lacagtiisa doolarka inay meesha ka baxdo. Maraykanka marka waxaa la leeyahay hadda bishii lasoo dhaafay Oktoobar 2025-ka 38 trilyan ayay maraysaa deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay. Wadamada ugu badan ay deynta ku lehna waxaa ka mid ah Jaban, Ingiriiska, Shiinaha ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa soo raaca Luxembourg, Canada, Belgium iyo weliba Cayman Islands. Marka lacagaha ugu badan Jaban ayaa ku leh marka la eego dowladda Maraykanka, oo 1.1 trilyan lacag gaaraysa ayaa Jaban uu ku leeyahay dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa la leeyahay hadda 71 maalmood, wax ka yar 3 bilood, ayaa deynta dowladda Maraykanka ugu darsoontay. Lacagaha lagu leeyahay 1 trilyan ayay kor u dhaaftay. Waa 71 maalmood oo keliya ayaa 1 trilyan ka badan oo deyna dowladda Maraykanka lagu yeeshay. Marka sida halkan aad ka aragtaana, marka Jaban ayaa lacagta ugu badan kule, Ingiriiska ayaa ku xigo, Shiinaha ayaa ku xigo, Luxembourg ayaa ku xigo, Cayman Islands ayaa ku xigo, Canada ayaa ku xigta, Belgium, Faransa, Ireland iyo Taiwan. Lacagaha ugu badan marka deynta lagu leeyahay Maraykanka wadamadaasi ayaa ku leh. Marka dhinaca maxkamadda sare, hal mar haddii aan dib ugu laabto kiiskan oo tariffka, oo weliba hadda dhinaca garsoorayaashu markii maalmihii lasoo dhaafay ay dhegeysanayeen arrintan, weliba waa emergency. Midka food stampka iyo middan tariffka waa emergency. Toddobaadkan ayaa laga yaabaa hadda Isniinta oo berri bilaabanaysa inay deg deg go'aan uga gaaraan. Marka sagaalka garsoore ee maxkamadda sare waxay kala yihiin gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts, Clarence Thomas, Samuel Alito, Sonia Sotomayor, Elena Kagan, Neil Gorsuch, Brett Kavanaugh, Amy Coney Barrett iyo Ketanji Brown Jackson. Sidee loo kala magacaabay? Marka sida hadda gudoomiyaha maxkamadda sare waxaa magacaabay George W. Bush ayaa magacaabay, waa ninka hadda gudoomiyaha maxkamadda sare ah. Republicaanku intay magacaabeen ayaan idiin tirinaya, waa shan. Clarence Thomas waxaa magacaabay George H. W. Bush, waa George W. Bush aabihii ayaa magacaabay. Samuel Alito George W. Bush ayaa magacaabay. Sonia Sotomayor iyo Elena Kagan labadaba Obama ayaa magacaabay intii uu madaxweynaha. Trump marka saddexdan ayuu magacaabay Trump, waxay kala yihiin Neil Gorsuch, Brett Kavanaugh iyo Amy Coney Barrett. Marka shanta garsoore oo Republicaanku ay magacaabeen waxaa laga yaabaa dhinaca Trump inay la saftaan oo yidhahdaan canshuurahan waa sharci in Trump uu kusoo rogo wadamada caalamka isagoon kala tashan Kongareeska. Waxaa ugu dambeysay hadda Biden uu magacaabay Ketanji Brown Jackson. Madaxweynayaasha Maraykanka waajibaadka ay ku faanaan waxaa ka mid ah mid weliba uu doono in inta uu xilka hayo uu garsoorayaasha maxkamadda sare mid ka mida uu magacaabo.
Marka Trump hadda saddex ayuu magacaabay, George W Bush laba ayuu magacaabay, George W Bush aabihii oo George la dhihi jiray H W Bush mid ayuu magacaabay, halka sidoo kalena Biden uu hal mid magacaabay. Marka sidaasi ayay kala noqonayaan. Go'aankaasina waa mid aad loo sugayo. Maalintii 40aad ayaa dowladda Maraykanka ay xirantaha. Waa rikoodkii ugu badnaa, muddadii ugu dheereed oo dowladda Maraykanka shaqadeedu hakad ay ku jirto. Labada xisbi weli waa isku afgaran layihiin. Dimuqraadiyiintu waxaa jirto 2 maalmood ka hor inay soo jeediyeen dalab Republikaanka ay leeyihiin Obamacare ama ACA-ga hal sanaha lagu kordhiyo lacagta premiumka oo dadku ay bixiyaan bishii, maadaama uu December dhacayo. Republikaankuna arrintaasi waa ay diideen. Waxay yidhahdeen dimuqraadiyiin, dowladda waan furaynaa, laakiin Obamacare waa in hal sana lagu kordhiyaa oo lacagta dadka ay bixiyaan bishii aan lagu qaaliyeysin. Arrintaas Republikaanku waa ay diideen. Trump waxa uu maalmihii u dambeeyey bartiisa Truth Social uu kusoo qorayay filibusterka waa ina isticmaashaan. Filibusterku waa sharci in aqalka Senate-ka xisbiga aqlabiyadda leh qasab uga dhigaya in 60 cod ay ku ansaxiyaan sharciyada qaarkood. Hadda 53 xubnood ayaa Republikaanku haystaan Senate-ka, Dimuqraadiyiintuna 47. Marka haddii filibusterkaasi meesha laga saaro, 51 cod dowladdii waa ay ku furi karaan Republikaanka. Laakiin Republikaanku maxay ka baqayaan? Sanadka soo socda 2026-ka haddii aqlabiyadda labada aqal lagala wareego, dimuqraadiyiintu sharci kasta waa ay meel marin karaan oo ay soo bandhigaan. Arrintaasi ayay ka baqayaan. Dhinaca kale, food stampka, garsoore maxkamad federaal waa kii Trump ku amray in si deg deg ah bishan dadkii lacagihii lagu siiyo food stampka. Food stampka ama SNAPka waxaa laga soo gaabiyaa Supplement Nutrition Assistant Program. Dadka low income-ka ah ayaa kaarkaasi lacag loogu shubaa, cunto ay ku iibsan karaan. Laakiin Trump islamarkiiba maxkamadda sare ayuu aaday, waxaanu yidhi arrintan musuq maasuq badan ayaaba ka jira, hakad ha la geliyo, walow ay jiraan gobollada qaarkood oo fasaxay islamarkiiba dadkii lacagihii kaararkooda ugu shubay. Marka arrintaasina maxkamadda sare ayaa iyadana loo gudbiyey, deg deg inay go'aan toddobaadkan ay uga gaarto ayaa sidoo kale la filaya. Arrinta marka dowladda xirnaashaheeda waxay saameyn ku yeelatay duulimaadka Maraykanka. Hay'adda maamusha hawada Maraykanka ee FAA da iyo weliba wasaaradda gaadiidku waxay sheegeen in dhimis lagu sameynayo diyaaradaha hawada Maraykanka isticmaali kara, maxaa yeelay dadkii xakameynaya oo la soconaya dhaqdhaqaaqooda ee air traffic controlka muddo bil ka badan mushaar lama siinin. Marka shaqadii ma aysan imaanin. Hadda saddexdii maanta ku 3 maalmood in ka badan 1000 diyaaradood ayaa la kansalay Maraykanka gudihiisa. Sidoo kalena kumanaan kalena dib u dhac ayaa lagu sameeyey, saacadihii ay duuli lahaayeen dib ayay uga dhaceen. Arrintaasina waxaa sabab u ah in la waayey air traffic controladii, dadkii hagi lahaa diyaaradaha markay duulayaan iyo markay soo degayaan. Hadda airportka O'Hare oo ku yaala Chicago shalay muddo hal saacadooda ayaa shutdown ahaa, because waxaa la waayey air traffic controladii diyaaradaha markay soo degayaan iyo markay kacayaan in amarka siin lahaa. Marka arrintaasina saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa xilli weliba holidayadii oo hadda Thanksgivingki ay ugu horeyso ay soo dhow yihiin iyo weliba Christmaski iyo weliba sanadka cusub. Marka wayna arki doonaa arrintaasina waxyaabaha ka soo dhow. Laakiin ninkii Trump ah waxuu leeyahay shacabka Maraykanka, gaar ahaan kuwa low income-ka ah, haddii tariffkaasi ay maxkamadda sare ay u ogolaatay tiraahdo Trump xaq ayuu u leeyahay inuu wadamada caalamka kusoo rogo, lacag 2,000 ayaa shacabka Maraykanka kusoo wajahan. Marka xilliga la bixinayo iyo Congresska in la marsiinayo arrin kale ayay noqonaysaa, maxaa yeelay waxaan Congresska marin Trump iskama soo diri karo keligii. Marka arrintaasina sidoo kale waynu ka warsugi doonaa sida maamulka Trump ay lacagahaasi waqtiga ay soo diraan iyo waqtiga ay ansixinayaan. Waxaa laga yaabaa inta uusan sanad ku dhammaanin, haddii dowladda la furo inta aysan bishan dhammaanin, inay suuragal tahayba December in lacagahaasi la helo, oo sharcigan haddii maxkamadda sare intaasi go'aan ay gaarto, hadda sharcigan dowladda lagu furayo in xitaa lagu daro waa macquul, islamarkaana dowladda marka la furayo lacagahaasi dadka bangi accountiyadooda ama jeeg ahaan loogu soo diro. Stimulus check waxaan ogeyn xilliga coronaviruska sidoo kale dadku $2,000 inay qaateen, lacago kaloo ka horreeyeen ay jireen oo dadka marar kale gooni gooni ah loo soo diray. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waro, idinla sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. 2025-ka muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xilli maalmo yar ay ka harsan yihiin doorashada tartanka duqa magaalada Minneapolis ayaa Ilhaan Cumar shalay waxay taageertay Cumar Faatix oo maayarnimada kula tartamaya Jacob Frey oo doonaya markiisii saddexaad in uu ku guuleysto duqa magaalada Minneapolis. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa shir jaraa'id oo shalay si wada jira ay u qabteen. Madaxweyne Trump oo shalay lacag 20 bilyan ah ugu deeqay waddanka Argentina kadib markii madaxweynaha waddankaasi uu la kulmay, xilli dowladda Maraykanka maalintii 15aad ay xiran tahay, shaqaale fara badan oo dowladda federaalka shaqada laga ceeriyey, beeraleyda waddankana ay cabanayaan. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa.
Kooxaha daroogada ka ganacsada ee waddanka Mexico ayaa waxa ay u soo bandhigeen lacago qof kasta oo soo basaasa ama soo afduubta ama dila madaxda sare ee ICE iyo ciidamada xuduudda Maraykanka ilaaliya. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. November ay soo socota 4-teeda, oo hadda wax ka yar 20 maalmood ay ka harsan yihiin, Minneapolis waxaa ka dhici doonta doorashada duqa magaalada Minneapolis, waxaana ku wada tartamaya Mayor Jacob Frey oo doonaya markiisii saddexaad inuu maayarnimada ku guuleysto iyo Senator Cumar Faatax oo isagu doonaya markiisii ugu horreysay inuu ku guuleysto. Senator Cumar Faatax waa wiil Soomaali oo aan ognahay ilaa iyo sanadkii 2022-ka aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota inuu kusoo jiray. Haddana waxa uu sheegay in Minneapolis ay doonaysa isbeddel, sidaasi darteed uu u tartamay, islamarkaana uu doonayo inuu xilkaasi u qabto. Haddaba shalay waxaa taageertay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto degmada shanaada ee gobolka Minnesota, waxaana ay xaqiijisay in Senator Cumar Faatax uu u qalmo xilka maayarka ama duqa magaalada Minneapolis, waxaana ay sheegtay in shaqooyinkii horey uu soo qabtay iyo isbeddelka uu doonayo hadda inuu sameeyo ay caddayn u tahay inuu xilkaasi u qalmay inuu ku guuleysto. Waxaa sidoo kale la weydiiyey, ma Soomaalinimo ayaad u taageeraysaa? Maya, ayay tiri, waxqabadkiisa iyo ballanqaadkiisa hadda uu sameeyey, sida isbeddel uu doonayo inuu Minneapolis uga sameeyo ayaan ku taageeray. Waxaana Senator Cumar Faatax uu sheegay in arrintaasi ay meel weyn ay uga soo baxayso, maadaama hadda doorashadii ay soo dhowdahay oo maalmo yar ay ka harsan yihiin. Sidaas darteedna waa uu soo dhoweeyey taageerada xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxaana uu sheegay in waxyaabo fara badan ay si wada jira usoo qabteen, haddana uu doonaya haddii maayarnimada uu ku guuleysto in ay wax badan uu qaban doono, islamarkaana ballanqaadyada uu sameeyey oo ah guryo aysan kiradoodu qaali ahayn oo reer Minneapolis la siiyo, ammaanka oo la sugo, iyo sidoo kalena mushaarka dadku ay ku shaqeeyaan saacaddii oo la kordhiyo, in waxyaabahaasi oo idil uu ka shaqayn doono. Haddaba Ilhaan Cumar oo shalay markii ay shirka jaraa'id si wada jira ay u wada qabteen Senator Cumar Faatax, oo weliba taageerayaal fara badan ay la socdeen, boorar iyo halkudhigyo kala duwanna ay wateen, ayaa arrimahaasi su'aalo laga weydiiyey, waxaana ay tiri:
Waa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan Senator Cumar Faatax aan u taageero in duqa magaalada Minneapolis uu noo noqdo. Tartankaanayti waa tartan muhiim ah, waa tartan dadka Minneapolis degan oo dhan saameyn ku leh iyo dadka Minnesota iyo America degan. Waa wiil dhalinyaro oo firfircoon oo rabo in magaaladaanayti uu ka dhigo magaalo dadka oo dhan ay ku wada noolaan karaan, oo ah magaalo laga shaqaysan karo, magaalo business laga furan karo, magaalo la deganaan karo. Oo Cumar waa qof firfircoontiisa iyo fikraddiisa meel meel dheer gaarayso. Waa qof jecel in qof kasta uu la shaqaysto, haddii uu xisbigeena ka mid yahay iyo haddii kale xisbi kaleeta yahay, haddii isku fikrad ay yihiin iyo haddii isku fikrad aysan ahayn. Ma aha mayorka hadda aan haysano kaleete oo qofkii asiga ka soo horjeesto ka dhiganaya inuu cadowgii adduunyada ku noolaa uu yahay. Marka annaga magaalada Minneapolis haddii aan degannahay, dhibaatooyin badan aa jiro. Waxaan u baahannahay mayor oo dadkao dhan u wada shaqaynayo. Cumar wuu u qalmaa shaqada, wuu qaban karaa. Waa nin karti leh, waa saan u dhahay, waa wiil dhalinyaro oo firfircoon leh, waa waayo arag, waa qof jagada uu hadda uu ordaayay jago ka weyn haystay. Marka waxaan aniga ku qabaa kalsooni weyn. Dadka walaalahay oo isleh Jacoba u fiicanne, waxaan leeyahay ka fiirsada inta sano uu xilka noo soo haayay, maxaa ku soo kordhay oo aan ku faani karnaa magaaladaanayti? Aniga waxaan filayaa dadka badanaa oo garab socda hadda aan arkayno inaysan ahayn dadka magaalada Minneapolis degan. Waxaan u baahannahay inaan dhegaysano dadka anigoo kaleete oo magaalada Minneapolis degan, ku nool, ilmo ku korsado, City Hallna ka shaqayn jiray oo og shaqada siday u eg tahay iyo dhibaatooyinka lagala kulmi karo iyo sidii wax looga maamulo xafiiskaas. Waxaan ku taageerayaa firfircoonidiisa, waxaan ku taageerayaa kartida aan ku ogahay, waxaan ku taageerayaa taariikhdiisa oo qoran iyo wixii uu shaqadii uu soo qabtay markii uu stateka joogay. Intaasaa ku filan taageer.
Senator Cumar Faatax waxaa la barbar dhigayaa ninka isaguna duqa magaalada ama maayarka magaalada New York u tartamaya la yidhahdo Zohran Mamdani, oo isaguna nin Muslim ah, waddanka Ugandana ku dhashay. Trump ayaa xitaa ninkaasi dhowr jeer waxau yidhi waa in la masaafuriya oo waddanka laga masaafuriya. Marka waxaa laleeyahay waa Democratic Socialist labadoodaba waa la isbarbar dhigaya. Waxaa laleeyahay magaalooyinkii dimuqraadiga ah.
Rag Muslima oo da'yar oo socialist ah ayaa la wareegaya. Labadoodana waxay hadda ugu cadcad yihiin in maayarka ama duqa magaalada Minneapolis iyo New York ay ku kala guuleystaan. Dhinaca Mamdani waxaa la tartamaya Andrew Cuomo, oo horey guddoomiyaha gobolkaasi u ahaan jiray, xilligii weliba coronaviruska uu jiray fadeexooyin kala duwan oo haween la shaqaynaya inuu faraxumey inta lagu eedeeyena iscasilay markii dambe, ayaa hadda la tartamaya. Xitaa Trump waxa uu sheegay in uusan doonayn in Zohran Mamdani uu kusoo baxo duqa magaalada New York, islamarkaana laakiin sida muuqata hadda isaga ayaa ugu cadcad inuu ku guuleysan doono. Ninkan nin horey loo yaqiino xitaa ma uusan ahayn, bilihii u dambeeyey ayuu soo shaacbaxay. Dowladda hoose ee New York ayuuna ka tirsanaa, taageerayaal fara badan ayuu leeyahay, baraha bulshada ayuuna si aada uga ololeeyaa. Xitaa Senator Cumar Faatix waxaa la arkayay isaguna maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn dadka ugala hadlayay. Labadoodana waa laba nin oo da'yar oo Muslimiin ah, islamarkaana xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, walow hadda dhinaca Mamdani weli aysan taageerin gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka Chuck Schumer iyo weliba gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada Hakeem Jeffries, oo labada xubnood ay ugu sarreysa xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira Kongareeska weli ma aysan taageerin, laakiin waxa uu haystaa taageero fara badan oo shacabka New York ah, waxaana uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in uu ku guuleysan doono. Arrimahaasi haddii intaasi aan kaga gudbo, dowladda Maraykanka maalintii 15aad ayay xiran tahay, mana muuqato dadaal hadda Kongareeska uu wado oo dib loogu furayo. Weli halkii ay kala taagnaayeen labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republikaanka ayay kala taagan yihiin, oo Dimuqraadiyiintu waxay doonayaan in dadka caafimaadka aan lagu qaaliyeeyin, gaar ahaan Obamacare uusan qaali ku noqon marka sanadkan uu dhammaado, islamarkaana kuwo fara badan oo sharcigii The Big Beautiful Bill ku jira oo dad fara badan oo laga jartay kaararkooda caafimaadka in dib loogu soo celiyo. Arrintaasina Republikaanku aad ayay uga soo horjeedaan. Marka sheekada weli farfar ku taag ayay maraysaa. Marka waxaa jirtay in ka badan 4000 oo shaqaalaha federaalka in shaqada laga ceeriyey, xitaa shaqaale ka tirsanaa hay-adda xakamaysa cudurrada inay faafaan waddanka ee CDC da, khuburo dhinaca sayniska oo qaabilsaneed arrimahaas ayaa inta la ceeriyay haddana dib loo soo celiyey. Trump waxa wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth uu ku amray in ciidamada militariga aysan mushaar la'aan noqonin oo lacag 8 bilyan oo dollara dhinaca militariga loo leexiyo, mushaarkooda la siiyo. Laakiin eeraboorada Maraykanka waa laga dareemaya arrintan. Waxaana sidoo kale jirta shalay in Trump uu la kulmay madaxweynaha waddanka Argentina Javier Milei. Waddankaasi dhaqaala burbur ayuu wajahaya, isaguna lacag 20 bilyana oo dhaqaalaha waddanka Argentina lagu badbaadinayo ayuu siiyey madaxweynaha waddanka Argentina. Arrintaasi xitaa xubnaha taageera Trump ee MAGA aad ayay uga soo horjeesteen, Dimuqraadiyiintana waa ay cambaareeyeen, xilli shacabka Maraykanka hadda laga cabsi qabo haddii dowladdan xiritaankeeda uu sii socdo waddanka inuu dhaqaala burbur uu ka dhaco, islamarkaana xitaa suuqyadii saamiyada iyo Bitcoinka hoosu dhac weyn uu ku yimid, ayaa Trump waddan ajnabi ah uu lacag siinaya. Waxyaabihii uu ku ololeeyana waxaa ka mid ahaa in lacagihii Maraykanku wadamada kale uu siin jiray uu jari doono, wadamo fara badan uu ka joojiyey. Waa tii Department of Government Efficiency oo Elon Musk uu madax ka ahaa, waa tii lacaga fara badan joojisay. Marka waxaa laleeyahay hadda uu weliba waddanku xilligii uu ugu baahnaa lacag uu joogo ayaa lacag 20 bilyan ah waddanka Argentina uu siiyey. Xitaa beeraleydu waa ay cabanayaan. Waxaa laleeyahay waddanka cunto yari inay ka dhacdo, dhaqaale burburna uu ka dhacayo oo qarka u saaraya, maxaa yeelay beeraleydii dadka Maraykanku ma doonayaan beeraha inay ka shaqeeyaan. Marka wadamada dibadda sida Mexico ayay ka keensan jireen. Haddana dadkii waa ay cabsanayaanba, ICE ayaa beerihii tegaysa oo dadkii ka qabanaysa. Marka beeraleyda waxay leeyihiin dalagii xitaa soo go'aya wax soo guro ayaan la'nahay. Sidaas darteed Trump hadda waxa uu lacag fara badan siinaya waddanka Argentine, oo ninkaasi nin siyaasadiisa taageersan Javier Milei oo si aadahay isugu dhow yihiin, shalay ayuuna Aqalka Cad uu kula kulmay. Ugu dambeyntii, ICE waxaan ognahay in drugskii iyo weliba ciidamada xuduudda jooga dhinaca Mexico ka imaan jiray iyo weliba dadkii waddanka sharci darrada kusoo geli jiray in hadda ay cunaqabateeyeen. Marka kooxaha drugska ka ganacsada ee Mexican cartelka hadda lacaga fara badan ayay soo bandhigayaan dadkii qofkii soo basaasa amaba soo afduubta ama madaxda sare ee ICE ama CBP da dila. Waxay leeyihiin waxa aan siinaynaa lacag $2,000 ah dadka warbixintooda noo keena ciidamada ICE iyo weliba ciidamada xuduudda jooga ee CBP da. Lacag 5,000 ilaa iyo 10,000 u dhexaysana waxaan ku bixinaynaa qofkii soo afduuba amaba sidoo kalena weerar aan dhibaato badan u geysanaynin ku fuliya, halka lacag ku dhowaad 50,000na ay u ballan qaadayaan dadka iyaguna madaxda sare ee ICE iyo weliba ciidamada CBP da dila, iyagana lacag intaasi leeg ayaan u ballan qaadayna ayay leeyihin. Arrintan wasaaradda amniga gudaha ayaa faafisay, waxaana ay sheegtay in hadda ammaanka Ciidamada ICE, weliba saraakiisha sare ee kuwa CBP da iyo kuwa ICE-ba, ammaankooda aad loo adkayn doono, maadaama hadda lacagahan fara badan loogu baaqayo dadkii dhibaato ka geysta. Weliba waxaa laleeyahay waxay ka faa'iidaysanayaan hadda khilaafka siyaasadeed ee jira ee labada xisbi ee Republikaanka, xiisada kacsan ee ka dhex taagan ayay ka faa'iidaysanayaan kooxahan. Marka arrimahaas ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waro idinla sida iyo nabadgelyo.